Aniga oo kasoo jeeda gobolka Awdal, waxaan u dirayaa dhalinyarta gobolka Awdal in ay qaranka maanta badbaadiyaan oo ay nin walba halka uu joogo direeska ku xidho. Oo kala baxaya xisbiye iyo reera maaha. Maanta waa maalintii kalaata ee la midoobayay. Dhalinyar, ganacsato, cid walba oo Somaliland ku nool, maanta waxaan leeyahay tutaa xidhan.
Ismaaciil Yaasiin Cabdi oo loo garan ogyahay Soose, inta badanna dadku marka ay muuqaalkiisa arkaan ay garanayaan, ayaa waqti xaadirkan iigu soo booqday istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama. Soose, dee dadku inta badan waxay kuga ogaayeen inaad tahay ganacsade ama inaad magaranaysaa in noloshaada kale ka shaqayso. Ciidanka miyaad ku biirtay?
Haa, ciidanka waan ku biiray. Waxaa igu daray ciidanka shucuurtayda ayaa aada u kacsan. Waxaan halkan usoo jeedinayaa dadweynaha ku nool Somaliland dhammaantood, waxaan usoo jeedinayaa baaq, baaqaas oo ah: war maanta maalintii loo kala baxayay xisbiye iyo reera maaha. Maanta waa maalintii kalaata ee la midoobayay. Xagga qaranka ha loo wada jeeso. Dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha, dhalinyar, ganacsato, cid walba oo Somaliland ku nool, maanta waxaan leeyahay tutaa xidhan.
Fariintaad markaa halkan uga dirayso, hadday tahay ree Awdal iyo hadday tahay guud ahaanba Somaliland, ee ugu dambeysaa maxay tahay waa?
Aniga oo kasoo jeeda gobolka Awdal, waxaan u dirayaa dhalinyarta gobolka Awdal in ay qaranka maanta badbaadiyaan oo ay nin walba halka uu joogo direeska ku xidho. Dadweynaha Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa, waar dadku fadhiga ha ka kacaan. Maanta waxaa inagu dhacay cadowga intaa leeg ee dhibaatada intaa leeg na gaadhsiiyey. Ciidankeenu waxa uu baahan yahay in la garab istaago. Waxaa kaloo oo aan xaggan kasoo dhaweynayaa baaqa uu baaqii uu maanta uu qaatay mucaaridku, go-aankii maanta uu mucaaridku qaatayna aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay mar walba, war dadku ha midoobaan oo midnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada ha loo midoobo. Waxa laysku hayo, waxa laysku yahay ayaa ka weyn. Dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, qaranka ha la garab istaago. Dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa saaxiibka Ishqi oo hadda aan soo booqday. Is adigana aad baan kuu salaamayaa.
Soose waxa uu ugu baaqay guud ahaanba shacabka Somaliland inay halkooga qarannimada ka difaacaan. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.